Iyadoo ay la xidhiidho maalinta labaad ee kaltanka ololaha doorashada ee xisbulxaakinka Kulmiye, ayaa waxaa dariiqyada magaalada Looyacaddo isugu soo baxay taageerayaasha murashax Sacad Daahir Cige oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaana kala soo qayb galay bannaanbaxan murashaxa loo soo bannaanbaxay oo ah maayirka degmada Saylac iyo sidoo kale Brofesor Ibraahim Aamin Gadiid oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Murashax Sacad Daahir Cige ayaa waxa uu xafiis kale ka furtay magaalada Looyacaddo ee ku taalla soodinta galbeed ee dalka. Sidoo kale taageerayaasha murashax Sacad Daahir Cige ee magaalada Saylac ayaa maanta si aan horey loo arag isugu soo baxay, waxaana bannaanbaxaasi kala soo qayb galay taageerayaasha, islamarkaana hadallo lagu muujinayo waxqabadkiisii hore ee maayirka degmada Saylac ee hadda ka sharaxan mar kale xisbiga Kulmiye ka jeediyey madashaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, Cali Isaaq Ibraahim, Ibraahim Aamin Gadiid oo ah xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbulxaakinka, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Waxqabadkiisu maalintuu musharax ahaa wuxuu ahaa maxayde wuxuu qabanayu maxayde musharaxa kuwa waxay ahayd magaalada Saylac oo bilaa biyo ah oo maxayde foostada 15,000 la noogu dhaamiyo ayuu yidhi maanta Saylac anaa biyaha ka baahi tiraya. Waxqabadkiisii wuu kaga dhameeyey. Guri walba waxa ku xidhan Saylac baambad baa ku xidhan. Maantana haddaan codkeenna siinoo soo saarno, waxaan ku yidhi dariiqa ilaa Boorama ilaa Hargeysa toos baa looga soo shaqa.
Maayarkii magaalada degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, oo hadda u taagan musharaxa deegaanka xisbiga Kulmiye. Intaa kadib, Sacad si fiican baan u wada garanaynaa. Guud ahaan xisbiga ha guulaysto, guud ahaan xisbiga musharaxiinta ha guulaystaan. Waxaa inoo ballana degmadeennani Saylac inay aqlabiyadda aan helno xisbiga Kulmiye. Guud ahaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa Sacad Daahir Cige. Waan naqaanaa intii uu maayarka ahaa waxqabadkiisa waa laga soo sheekeeyey.
Waxaan mar labaad halkan idinku hambalyaynayaa soo dhoweyntan qiimaha leh ee aad ku soo dhowaynaysaan dhammaan taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Sacad Daahir Cilmi ood halkan ku soo dhowaynaysaan maanta, oo isagana annaan taageerihiisa koowaad ahay. Waxaa kaloon idinku dardaarayaa, halkan waxaa laga sheekeeyey waxqabadkii Sacad. Waxaan iminka idiin sheegaynaa oo reer Saylac loogu bishaaraynayaa oo madaxdii sarena aanu idinka sidnaa, haddii biyihii la helay, iskuulladii la helay, caafimaadkii la helay, maanta waxaanu idinku bishaaraynaa waddadaa sahankeedii u dhammaaday. Sahankii la sahaminayey halkay ka bilaabmaysay iyo halkay ku dhammaanaysay waa la dhammeeyey.
Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dabaaldegayo guud ahaan mar xusbigii Kulmiye, marna musharaxeenna Sacad Daahir Cige ahna maayarka degmada aa u dabaaldegaysaan, iyadoo maanta halkan xafiiskan laga furayo. Runtii farxad gooniya bay noo tahay in uu Sacad ka mid yahay kaadiriinta xusbiga Kulmiye, ragga xusbiga Kulmiye u soo halgamay, tacabka badan soo geliyey ee wakhtiga dheer tacabka geliyey. Aniga Sacad saaxiib baanu hayn, sir naga dhexaysa baan maanta inaad ii sheega doonaya. Sirtaasi waa inaad idinkuna xafidaan, laakiin aa ugu hiilisaan. Waxa weeye, maalin maalmaha ka mid ah Sacad kaftannay, Sacad baarlamankaan ku wadnay. Runtaan idiin sheegaynaa, iyadoo isagu baarlamanka doonayo, anigaa ka codsaday inuu deegaan ku soo noqdo, uu bulshadiisa usii shaqeeyo, uu sii wado oo uu dadkiisa usii shaqeeyo. Isaga laakiin hankiisu waa ka sii sarreeyay halkan uu ka sii socdo. Hadalladiina dhex maray waxaa ka mid ah: "War meeshaan 8 sano fadhiye ku noqon maaye, kor aan uga kaco." Laakiin waa uu inaga aqbalay inuu noo sii shaqeeyo, soo maaha? Saylac xusbi xaakinkii lagu ogaa noqoto waa inoo ballan, soo maaha? Horumarku waa sii soconayaa. Annana insha Allah waxaan idiin ballan qaadaynaa maalinba maalinta ka dambaysa Kulmiya halkuu idinku jiro waa ogtiin, reer Saylacow.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi taageerayaashiisa kala hadlay murashax Sacad Daahir Cige, isagoo halkaasina ugu bishaareeyey bulshada reer Saylac inuu xidhi doono biyaha badda ee magaalada Saylac mar walba ku soo fatahaa.
Iyo sidoo kale inuu wax ka qabani doono dhibaatada waddada Saylac iyo isku xidha gobollada kale dalka. Waxa uuse intaasi raaciyey, waa haddii aad codkiina ii hibaysaan maalinta codbixinta ee 31-ka Mey.
Sida wanaagsan eed ii soo dhowayseen, eed igu soo baxdeen, eed maanta o dhan cadceedda ii taagnaydeen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa weeye walaalayaal, maanta waa maalintii noogu dambaysay ololaheenna xisbiga Kulmiye. Waxa maanta ka dambeeya waxa weeye waa codkii iyo diyaargaroob loo diyaargaroobo 31-ka bisha Mey inaan codkeenna bixinno oon maalinta Isniinta ku beegan oon aya siinno, Saacad siinno. Lambarkaygu waa 210 wey. Waxay ka mid tahay xidhista baddu, waxay ka mid tahay mashaariicdan 2021-ka iigu jirtan qorshaha ku darsaday. Haddii Ilaahay yidhaahdo waanan xidhi doonnaa. Waxaan keeni doonnaa injineero yaqaana qaabka biyaha loogu xidho. Haddii Ilaahay yidhaahdo biyo dambe iyo bad dambe inta soo gali mayso.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.